Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel bay joogaan, dhammaan waa islaamiya. Kuley arrinkayga way la socoteen, arrinkaygana waad aragteen. Kuley wax walba dan iyo duruuf ay ii geysay. Anugu meeshaan Nairobi qofna kamaan garanayn, qofaa ka garanayo ehelna ma jiro. Wax walbana dan iyo duruuf ay ii geysay. Waxaan maanta haysana maysa jirin. Dee waad garanaysaa qof maanta dhalinyaro Nairobi joogo, cid walbana way iska kay burisay. Ciddii maanta ehel iigu sukayso, dad iigu sukaysa iska kay fogeeyeen. Sidaas awadeed ay ku kaliftay inaan maanta maryahaas xirto anoon ragaa iska dhigo sidaas. Kuley maantana waan xaaladii shalay aan ku jiro mid ka daran baan ku jiraa. Saasay tahay xataa xalay koomaan galay, sokorteedii walaalo way iska sii daraysaa. Waxaan haysta ma jirto, qof maantana garab taaganna ma jiro. Soomaali Maxamed kuley wax walboodin aragteen. Qof maanta dhalinyaro ah dan iyo duruuf bay u kaliftay. Waxaa maanta aan gardaray iyo dulmi aan u sameeyey maahan, wax aan u sameeyey maahan.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa inta dhegeysanaysa wiil ahaantii ma kusoo dhawaada markale muuqaalka loo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa ninkii gabadha iska dhigayay oo soo hadlay, Cabdikariin. Bal maxay tahay sababta ku kaliftay inuu gabadh iska dhigo? Bal muuqaalkan ayaa rabaa inaan ku qaada dhigo adigoona adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa booqashadaada ku horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Ninkii gabadha iska dhigayay ayaa soo hadlay, asigoona sheegay in arrintan ay u geysatay dan iyo duruuf, uusan Nairobi qofna uusan u joogin, uu rabay inuu lacag uu ka helo. Wuxuu u sameeyey inay tahay si uu lacag ugu helo. Bal waxaan rabaa marka hore inaan kaga dhex baxo muuqaalka, adiguse dhegeysto, maxay kula tahay, maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commenti kusoo xiriir. Bal marka hore la daawo.
Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel bay joogaan, dhammaan waa islaamiya. Kuley arrinkayga way la socoteen, arrinkaygana waad aragteen. Kuley wax walba dan iyo duruuf ay ii geysay. Anugu meeshaan Nairobi qofna kamaan garanayn, qofaa ka garanayo ehelna ma jiro. Wax walbana dan iyo duruuf ay ii geysay. Waxaan maanta haysana maysa jirin. Dee waad garanaysaa qof maanta dhalinyaro Nairobi joogo, cid walbana way iska kay burisay. Ciddii maanta ehel iigu sukayso, dad iigu sukaysa iska kay fogeeyeen. Sidaas awadeed ay ku kaliftay inaan maanta maryahaas xirto anoon ragaa iska dhigo sidaas. Kuley maantana waan xaaladii shalay aan ku jiro mid ka daran baan ku jiraa. Saasay tahay xataa xalay koomaan galay, sokorteedii walaalo way iska sii daraysaa. Waxaan haysta ma jirto, qof maantana garab taaganna ma jiro. Soomaali Maxamed kuley wax walboodin aragteen. Qof maanta dhalinyaro ah dan iyo duruuf bay u kaliftay. Waxaa maanta aan gardaray iyo dulmi aan u sameeyey maahan, wax aan u sameeyey maahan. Yacni maanta qof kale inuu wax igu sameeyo mise aan wax ku sameeyo. Kuley anigu qofna xoog wax kagama qaadan, qofnana xoog maan sameynin. Waad idin baryo keliya, baryada aan baryaa si qaldan ii baryay, waa idinka raaligelinayaa. 114 ku raali noqda. Walaala xaaladeedu way kasii dareysaa, Ilaahay dartiisa soo garab istaaga. Kuley anigu hadda kuley xabsi baan ku jiraa, waxna istama jirto. Wax walba waa laiga qaaday, moobeelka xataa hadda la ii keenay. Wadankii waa laga ama bixinaya oo laleeyahay Soomaali Maxamed xidhay naga fogeeye. Kuley anigu Soomaali baan ka dhashay, wax cid kalaan maanta aan yacni ku abtirsanay ma jirto. Waxaan ku hadlay waa af Soomaali, waxaan kuley ku abtirsanay waa dadka Soomaaliyeed. Ilaahay dartiis waxaan idinka codsanayaa maanta haddii wadankan laiga ama bixiyo, magaalada Muqdisho kuma fakanayo. Walaala Ilaahay dartiis isoo naxariista. Wax walba dan iyo daruur baa ii geysay. Waxaan maanta aan kas u sameeyena maaha, wax walbana Ilaahay waa ila ogyahay. Walaalo waa idin baryayaa. Kuley meeshaan ku jiro waa meel adag. Laa ilaaha xaq lagu caabudo ku dhaarto walaalo, shamiintadaasaa seexdaa, wax kalean haysta ma jiro. Daawo iyo daryeel midna toona ma haysto. Walaalo habeenkii xataa waa lii dilaa, dhalinyar baa lila xareeyaa. Dee cid maanta aan u sheeganayana ma jirto. Igana raali noqda. Waxaan sameeyey waa qof qaldan, waa ogsoonahay. Qof maanta muslimna ma sameeyo, laakiin wax walba dhalinyaro iyo dan ay qaaday, dantana layskuma noqo. Walaal Ilaahay dartiis waxaan idinka codsanaya inay iisoo gargaartaan.
Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel bay joogaan, dhammaan waa islaamiya. Kuley arrinkayga way la socoteen, arrinkaygana waad aragteen. Kuley wax walba dan iyo duruuf ay ii geysay. Anugu meeshaan Nairobi qofna kamaan garanayn, qofaa ka garanayo ehelna ma jiro. Wax walbana dan iyo duruuf ay ii geysay. Waxaan maanta haysana maysan jirin. Dee waad garanaysaa qof maanta dhalinyaro Nairobi joogo, cid walbana way iska kay burisay. Ciddii maanta ehel iiga sukayso, dad iiga sukaysa iska kay fogeeyeen. Sidaas awadeed ay igu kaliftay inaan maanta maryahaas xirto, anoon ragaa iska dhigo sidaas. Kuley maantana waan xaaladii shalay aan ku jiro mid ka daran baan ku jiraa. Saasay tahay xataa xalay koomaan galay, sokorteedu walaalo way iska sii dareysaa. Waxaan haysta ma jirto, qof maantana garab taaganna ma jiro. Soomaali Maxamed kuley wax walba wadin aragteen. Qof maanta dhalinyaro ay dan iyo duruuf bay u kaliftay. Waxaa maanta aan gardaray iyo dulmi aan u sameeyey maahan. Wax aan u sameeyey maahan yacni maanta qof kale inuu wax igu sameeyo mise aan wax ku sameeyo. Kuley anigu qofna xoog wax kagama qaadan, qofnana xoog maan sameynin. Waad idin baryo keliya, baryada aan idin baryaa si qaldan ii baryay. Waa idinka raaligelinayaa, 114 ku raali noqda. Walaala xaaladeedu way kasii dareysaa, Ilaahay dartiisa soo garab istaaga. Kuley anigu hadda kuley xabsi baan ku jiraa, waxna istama jirto. Wax walba waa laiga qaaday, moobeelka xataa hadda la ii keenay. Wadankii waa laga ama bixinaya oo laleeyahay Soomaali Maxamed xidhay naga fogeeya. Kuley anigu Soomaali baan ka dhashay, wax cid kalaan maanta aan yacni ku abtirsanayo ma jirto. Waxaan ku hadlay waa af Soomaali. Waxaan kuley ku abtirsanay waa dadka Soomaaliyeed. Ilaahay dartiis waxaan idinka codsanayaa maanta haddii wadankan laiga ama bixiyo, magaalada Muqdisho kuma fakanayo. Walaalo Ilaahay dartiis isoo naxariista. Wax walba dan iyo daruur baa ii geysay. Waxaan maanta aan kas u sameeyena maaha. Wax walbana Ilaahay waa ila ogyahay. Walaalo waa idin baryayaa. Kuley meeshaan ku jiro waa meel adag. Laa ilaaha xaq lagu caabudo ku dhaarto walaalo shamiintadaasaa seexdaa, wax kalean haysta ma jirto. Daawo iyo daryeel midna toona ma haysto. Walaalo habeenkii xataa waa lii dilaa, dhalinyar baa lila xareeyaa. Dee cid maanta aan u sheeganayana ma jirto. Igana raali noqda, waxaan sameeyey waa qof qaldan, waa ogsoonahay. Qof maanta muslimna ma sameeyo, laakiin wax walba dhalinyaro iyo dan ay qaaday. Dantana layskuma noqo. Walaalo Ilaahay dartiis waxaan idinka codsanaya inay iisoo gargaartaan.
Bal dhegeysta, soo ujeedeed muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegayga qaybta hoose commenti ku saxari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah, nabaday.